Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose degmada Oodweyne iyo xoghayaha cusub ee haatan loo soo magacaabay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynbaa halkaa xilalka la kala wareegay oo ka hadlay xoghayihii hore ee dowladda hoose Maxamed Faarax Indhaweyne iyo xoghayaha cusub ee haatan loo magacaabay Cabdiqani Caagane. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Muddo dheer baan halkan anigu xilka soo hayay. Maanta waxa guul ii ah, iyadoo aan u baahnaa in aan xilka ka dego, in la ii soo bedelay xoghaye, kaasoo aan aada ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay xoghaye, ku soo dhawow xilka xoghayanimo, aad baanu kugu hambalyeynaynaa.
Waxa weeye marka hore inay igu ducaysaan xilkan Ilaahay igu asturo, maadaama mas-uuliyad aada u culusaan qaaday, anna dadaalkeeda iyo kartideeda inaan la imaado layga doonay. Qodobka labaad waxa weeyaan xoghayihii hore oo nin aada u macquula, in badan oo muddo dheerna kasoo shaqaynayey gobolka, wax badanna ka soo qabtay, waayo aragnimo iyo khibrad badanina ay ku dheehantay, wuxuu noqon doonaa gacantayda midig, waananu wada shaqayn doonaa, mana kala tegi doono.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay xubno ka mida salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka kala duwan ee gobolka.
Waanu kuu sii ducaynaynaa, Maxamedow. Xogayaa cusubna waanu soo dhaweynaynaa.
Maxamed Faarax waa nin experience ah. Xogayaa cusubna waxaan kula dardaarmayaa, amba imka reerooduna waxay dhaha weli maayarnimadii miyaad ka tegini oo Ibraahim sidaan iskugu dheganay inay iskugu dheganaataan baa insha Allah jecelayo, wixii experience iyo wixii talooyina wacan in la kala qaato.
Waxaan leeyahay ninka xilka cusub loo magacaabay, Cabdirasaaq Cabdiqani, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu sakhiro, hana kaa dhigo kii wax u qabta deegaanka iyo xafiiskiisa, hawshii loo diray iyo hawl ka badanba kii qabta Allah kaa dhigo.
Mar waan ducaynaya, waxaan ducaynaynaa Maxamed Faarax xogayaha. Si gaaran waan shaqayn jirnay, hadday arrimaha shirkadda tahay iyo hadday tahay arrimaha kale ee shakhsi ahaaneedba. Runtii waan ducaynaya, Ilaahay meel khayr qabta halka inuu kasii inuugu bedelo. Midda labaadaan odhanayana waxa weeye Cabdiqani baan odhanayaayo, Cabdiqanina laba kelmadood baan farayaayo, waa garasho iyo gudasho, waa garasho iyo gudasho, inuu garto waajibaadkiisa iyo inuu guto waajibaadkiisa.
Marka nin doora ka shaqaynaya meesha waa nin waayo araga, iminkana ka tegi maaye. Anigu waxaan la taliyaha lagu qoro haddii la yidhaah. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay, dee dad nimankaa cusub baad ka mid tahay, kuwa hore deegaankuna 2 bilood bay kaa horeeyeen. Marka waxaan ku leeyahay aadna meesha magac kaga tag, waa halkii raggii hore sheegeene, waari mayse wara kaa hadho.
Gebagabadiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xay Daljir iyo maayirka degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble oo madashaa gunaanaday ayaa iyaguna yidhi sida tan.
Waxaynu halkan xilka ugu kala wareejinaynaa xoghayihii hore Maxamed Faarax iyo xoghayaha cusub ee lasoo magacaabay Cabdiqani Caagani. Waxaan leeyahay xoghayihii hore Maxamed Faarax waanu ducaynaynaa, Ilaahay meel halkan uu ka tegey imika dee halkan uu ka tego uu ka dhamaystay meel khayr qabta Ilaahay geeyo, Ilaahay khaatimadu khayr hagu khatimo. Cabdiqanina waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku asturo.
Salaan dabadeed, waxaa maanta kolliba aniga farxadii ah xafladdan xil wareejinta ah inaan kala soo qayb galo labada xogaye ee xogayi hore ruugcadaaga ahaa iyo xogayaha cusub iyo dadweynaha gobolkan Daadmadheedh ee halkan aanu isugu nimi iyo xubnihii golaha deegaanka iyo madax dhaqameedkoodiiba iyo qurbajooggiiba inaanu isugu nimaadno halkan farxad gaara ii tahay. Aad iyo aadna waanu soo dhoweynayaa.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.